Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan runtii oo lagu abaalmarinayo ardaydii sanadkan gudubtay California Academy oo California Schools. Runtii iskuulkan oo naga dambeeyey annaga iyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir, generaalka Ansaaru Sunna Schools. Iskuulka California runtii ahaa aasaaskiisa wakti dhow, adiga nagana dambeeyey Rabbaani iyo Ansaaru Sunna. Waxaan dhihi karnaa sanadkan KCSE dii waa si fiican bay madaxa nooga garaaceenoo number one Kamakunji iyagaa ugu horreeyey. Arrinkaana waxay ku gaareen runtii dadaal. Ilaa 24 iskuul baa imtixaamka KCSE da u fadhiisatay oo ku taalla Kamakunji. Iyagu waxay ahaayeen number one, waxaa ku xigay Moi Forces, waxaa ku sii xigay Boqolsoon. Annagu Rabbaani number four baana lagu tuuray. Marka arrinkaana waxaan dhihi karnaa waa dadaal ay sameeyeen maamulayaasha aan runtii aad ugu faraxsannahay oo aan leenahay hore u sii wada, guushiinna waa guusheenna. Waayo ummaddan Soomaaliyeed ee Islii degan ama Kenya degan, inta iskuulladan oo integratedka aanan la bilaabin, dhibaato badan baa na haysatay dhinaca inaan jaamacadaha aadno.
Macallimiin buu Ilaahay ina siiyey iyo culumo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo darbay, oo ummaddan aada aragtaan oo Soomaaliyeed laga soo bilaabo siniin miniin waxa tafta ku dheganaa oo daba joogay oo caamadeeda wacdinayay oo ardaydeeda waxbarayay oo dumarkooda xijaabayay oo xarafka diinta ah u daalacsiinayay oo u fasirayay waa culummada wey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa riyo ari waxaa indhow u ah riya u indha ah, ari waxaa indhow ah riyo. Soomaali Maxamed haddayan culummadu ahayn waa hoogi lahayd oo waa bi'i lahayd oo waa rogmi lahayd. Maxaa yeelay wixii lala maagay oo cadowgooda uu la maagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka badbaadiyey, wuxuuna Ilaahay oo ka badbaadiyey culummada. Maanta halkan aanu joogno waa guri culumo. California Group of Schools waa hoy culumo wey, waa hoy akhyaareed. Dadka ummadda maxay ahaydee u dhabar adeegay dhibkooda baa maxay ahaydayay hoygan hogaaminaya. Sheekh Maxamuud Shibli iyo gruubkiisa maxay ahaydayay oo runtii aanan anigu ku arag magaalada ama xaafadeennan dad sidaa u habaysan.
Runtii fursad aanay haysan jirin dad badan oo Soomaaliyeed baa haysataan. Waxaan xasuustaa Soomaaliya 70-aadkii oo gabadha iskuul timaada hadday shaadh gacmo dheeraa xidhan tahay shaadhka laga jaro. Waa mujarad shaadh, ma aha astur kale iyo wax kala toona. Halkana waa arday secondary school iska baxaysa oo xijaabkoodii sita. Waa macnaha aada uga ballaadhan bay tilmaamaysaa runtii. Kelmadda quraan idin odhanaya waxay tahay tacliimtu Ilaahay khalqigiisa la bartaa. Waxaana baranaysaa waa afcaal illaah, makhluuqaadkii Alla abuuray siday u shaqeeyaan, systemka abuu baranaysaa. Ama chemistry ku sheeg, ama physics sheeg, ama biology sheeg, ama human sciences sheeg, waa makhluuqii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala siduu u shaqeynaya ayaad baranaysaa. Si fiican waxaad ula dhaqmi kartaa marka aada barato Ilaahay warkiisana subxaanahu wa tacaala. Waxaa idan cilmigu waa laba un: Imaa inaad Ilaahay ficilkii baranayso iyo makhluuqiisii, imaa inaad baranayso waxyigii uu kuu soo diray oo kalaamkiisiiya oo wixii soo waxyoodaya. Labadu hadday kala tagaan oo aad makhluuqoo qura barato, waxay u badan tahay inaad tuug xariifa. Tusaale ahaan, tusaale baan la siinayaa. Waagii jaamacaadka la joogay ayaa waxaa soo galay professor Hindiya oo dhigaya, waa niman engineera, electrical engineers baa loo dhigayaa. Wuxuu dhigayaa bahashan kilowatt hourka la yidhaahdo ee derbiga ku xidhan ee dabka qiyaasta. Sidee baa loo xadi karaa? Waayo ninkan waa engineer loogu talagalay inuu systemska ilaaliyo. Marka waxaa la barayaa sidee bay suurtagal u tahay in la xadi karo. Shan dariiquu dhigay oo markaa bahashan lagu xadi karo, lagu walaaqi karo. Darsigii markii la qaatay kadib, maalintii dambe ardadii magaalada gashay, nin waliba reeraha intii uu garanayay ayuu maqluubka usoo xidhay. Yacni cilmigii muxuu faa'iideeyey? Tuubuu kordhiyey. Waa tuug xariifa ama lis xariifa ayaa soo saartay. Aan uga dan leeyahay markaasi, cilmigu wuxuu qiimo leeyahay markuu diin iyo dhaqan iyo akhlaaq wato. Taa markuu wato waa wax meel fiican lagu gaadhiyo. Maadaama waktigu uu kooban yahay, hadalkaynu ku badin maayo. Waxaan bogaadinayaa dugsiga oo la tilmaamay goobaha hore inuu ka galay imtixaanaadkii la qaadayay. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waa wax maamulkiin iyo waalidkiinba ku farxaya iyo mujtamaca guud ee muslimiinta ee danaynaya ee da'yarta soo koraysa iyo waxbarashadeeda.
Alxamdulilah, maantana meel baan joognaa, 20 sano ka horna meel baan joognay. Around 2000kii waxaan xasuusnahay anigoo macallin eh, USIU macallinka eh, oo hal qof oo ummaddan eh hadduu damca inuu USIU imaado, la dhahayo nin macallin ahoo Soomaaliya meesha jooga ee raadso. Yacni semester idil aan arko ama hal ama labo yaan arki jiray, caadi ahayd. Yacni qof walba oo ummaddan ahoo admission soo raadsada waan ogaan jiray, sababta waxaa la dhahayaa ninkaasaa macallinka ee meesha. Semesterga hadda lasoo dhaafay class MBA aan qabay oo 10 qof ah, afar baa dadkan ahayd, 10 qof, class 10 ah. Marka taana waxay kutusaysaa listigana dee hadda markii aan USIU dhex marto, waxaad arkaysaa maba xisaabi karaysid. Boyboyiga iyo muxuu ahaa cabaayadda ayaa qabsatay marka classka laga soo baxa. Marka waa alxamdulilah, waxay kutusaysaa isbeddelka dhacay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayay in loo diidan yahay center inaan halkan ka helno GS IGCSE iyo ICSE iyo waxyaalahaas. Way imaan doonaan, way ku khasban yihiin, sababtoo eh yaryarkii baa halkan laga helaa. Iskuullada programyadan waxay raadinayaan arday bay raadinayaan, ardaydina halkaa laga helaa. Adduunkii kale maba dhalaanba dad hadda. Way imaan doonaan, ayagoo socda imaan doonaan, ayagoo waxay dhihi doonaan California noo sameeya centerna siya aan ku qaadno.
Waxaa sharaf weynaya inaan mar kale idinla dabaaldego guulaha aad ka gaarteen imtixaanadaasi kala duwan ee maanta halkan aan isugu nimid bogaadinteeda iyo dabaaldega, oo dhabtii buundooyin wanaagsan ay ku baaseen ciyaalka ama ardada dhigato California Group of Schools. Sanadkii hore halkan baan isla joognay. Waxaa farxad mar kale ii ah inaan idinla dabaaldegayo guulahaas laga gaaray imtixaanka. Ardayda waan ugu hambalyaynaya saacadaha dheer ay soo jeedeen, wax baranayeen, juhdiga geliyeen, laakiin gebi ahaanba hambalyada iyagu ma wada laha. Macallimiintii wax baraysay qayb bay ku leeyihiin, agaasiimayaasha iyo maamulayaasha iskuulka qayb bay ku leeyihiin, boodhka u saamaxay inay helaan goob ay waxbarasho tayaysan ku helaan qayb bay ku leeyihiin.
Shaqaalaha marka dhammaan hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aada u soo agaasinteen howlaha waxbarashada iskoolkan. Dhabtiina annagoo dhan arrin aan ku faanay inoo tahay. Ma aha California Group of Schools keliya, iskuullada kale ee integrated-ka ah ee ummadeenna ay u badan tahay, isla markaana naga samata bixiyey waxyaabo badan oo aan kala kulmi jirnay oo caqabado ah iskoollada kale ee waddanka ka jiro, sida xijaabka, in ardayda la yidhaahdo maalinta mataqaanaa ee Axadda ah waa inaad kiniisadaha tagtaan, iyo waxyaabo badan oo kale dhabtii aan kaga samata baxnay. Sidaan sanadkii hore xusayna, Soomaalida taariikhdeeda waxbarasho ee waddankan waxaa weeyaan mid aad u madow taariikh ahaan. Taariikh madow baa la soo maray. Waxaan joognay xilli aan maalgashi la gashan jirin deegaanada Soomaalida ama nalooba oggolayn in aan ka qayb qaadanno ama imtixaanada marking-ka aad aan meel hoose ama buundooyin hoose naloo siin jiray. Waxaan aaminsanahay inaan soo kornay, soo kobacnay, aan maanta taagannahay take off oo ay sabab u yihiin iskuulladaasi ay kow ka tahay mataqaanaa California Group of Schools, Caalim iyo iskooladii kale ee tirada badnaa ee la magacaabay, Ansaaru Sunna. Dhabtii waa waa cusub oo waxbarasho oo ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan u baryey, waana ku naaloonaynaa haddaan nahay madaxda iyo dhammaan ummadda qaybaheeda kala duwan.